Asxaabey, waxaan ahay markhaatiga nool ee Cumar Barbar wuxuu aaminsan yahay og, weliba isagoo afkiisa iga sheegay. Balse saynay ognahayba, Cumar Barbar caddame badan baa lagu keenay. Hadda ka horna markuu xanuunsaday video aan ka hadlayay aan leeyahay waa calmaani baan kala soo hadlay. Anigu markaa waan u xil qarin, waxaan islaa markuu soo wada baxo arrinta bannaankeen baan islahaa. Laakiin ninka Cumar Barbar waxaa diimahaad ka sheekaynaysaan dhan wuxuu aaminsan yahay isaga hadda wax kurbaa kuma hayso. Hadda gaaliyuu aaminsan yahay, ma kristaan baa aaminsan yahay, ma muslim baa aaminsan yahay, taa hadda wax welwala kuma hayso. Laakiin hadda ninkan aad wuxuu uga welwalayaa bulshadii kalsoonidii oo kala noqotay. Waad aragteen videogu mar kastuu live soo galo wuxuu ku celiyaa qofkii ila doodaya ha ii yimaado. Yacni diinta Islaamka dood maanta uma baana, xaq iyo baadilkii waa la kala saaray. Mar kasta wuxuu ku celcelinayaa xitaa heer.
Wiilkan waxa ay saaxiib yihiin, sidaa hadalkiisa aan ka dareemi karno, ninka dhalinyarta ah ee haatan dadka Soomaaliyeed ay haystaan mise dadka muslimiinta ay haystaan, Cumar Barbar. Wuxuu yidhi hadda ka hor Cumaar mise Umaar Barbar wuxuu afkiisa iga sheegay inuu cilmaani yahay. Qofka marka aqlu saaxiib ah markii la ereyga cilmaani markaan yidhaahdo, mise wiilkan uu inoo sheegay Umaar lagu sheegay, waxyaalo tiro badan baa xasuusanaysa. Waxaa jira wiil TikToker ah oo Soomaaliyeed oo umayn oo Faransiiska joogo oo la yidhaahdo Burgal. Xiriirka Burgal iyo sidoo kale Umaar ka dhexeeya ma la socotaa, mise bilihii ugu dambeeyey xiriirkood sidoo uu ahaa? Umaar waa wiil Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed aada looga garanayo, laakiin Umaar waa nin isku haysto inuu yahay nin aqoon-yahan ah, haddii ay noqoto mid diin iyo sidoo kale haddii ay noqoto mid maadi, balse intaba midna ma aha. Umaar diinta Islaamka waxba kama garanayo. Umaar markay noqoto maadi waxba kama garanayo. Waa nin jaahil ah, isla markaana ku sifoowey jaahilnimo iyo cawaannimo iyo diin la-aan. Halkay baan ku aragnay shaksi Soomaaliyeed oo ku faanayo waxaan weligeed geyga Soomaali, nin Soomaali ah oo 40 jir ah? 40 jir markuu wiilka yahay waxaa la yidhaahdaa waa meesha aqligiis ku dhamaystiran yahay, ragnimadiis meel kasta meesha ku dhamaystiran weeyaan. Nin marka da'daa ku jiro oo sameynayo wax cunug 4 sano jira uusan sameynaynin sameynaya, ka warrama. Anigu diintaan aqaanaa, muslim waxaas ma aha. Anigu muslim baa ahay kilix ma aha. Qofka muslimka ah shuruudaa jira. Qofka muslimka ah xuduud buu leeyahay, border waxaa jira uusan gudbi karin. Haddii micnaha aada gudubto borderkaasna, waxaa ku sifoweysaa qof islamarkaana diin Islaam ah haysan. Umaar horta marka waad qalad buu sameeyey hadda ka hor, oo inaan kusoo celino dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta dhammaan Soomaaliyeed waxay hadal hayaan. Umaar hadda ka hor mar uu kaniisad micnaha uu tegey, mise mar micnaha kaniisad islamarkaana dad Soomaaliya ay leeyihiin oo gaala ah uu tegey oo qeyb ka ahaa, halkaasuu la dooday. Inkastoo markii dadka Soomaaliya commenti usoo qoreen fara badan, waxoo sir bedelayo, shidaalka ma soo doonanaysaan iyo waxyaala noocaas micnaha sameynaya. Markaa maanta fiirno Umaar markuu hadlayo, cabsida ka muuqato iyo siduu aad uga xun yahay followerska lagala laabtay, markaan fiirno eegno, waa nin isla markaana qalaadka diinta Islaamka ka galay mise mistake isla markaana diinta Islaamka ka galay. Waa nin micnaha ka welwelayn xadgubyada uu sameeyey, kama walwalayo. War qof gaal baa lagu yidhaahday walwal kuma hayo. Hadda ka hor waxaa jirtay wiil fanaan ah oo la yidhaahdo Bashiir Jaawi, isagoo live ku jiro oo game ciyaarayo, qof wuxuu weydiiyey su-aal oo aada u xamaassan: "Diinta Islaamka waxay iga sheegtaa saddex negative," uu yidhaahda. Subxaan Allah, ninka asaga ah dadki waa ku kaceen. Waxaa la yidhi ninkaa wax xun buu sameeyey, wax gaalnimuu sameeyey. Isla marka intuu soo fadhiisto isagoo ooniyo oo weliba aada u murugaysan, arrinta ayada aada ugu xun buu culamada Soomaaliya soo qabsaday. Wuxuu yidhi: "Gafka anigaa sameeyey, qaladka anigaa galay, waan ogyahay in micnaha xadgudub ay tahay." Ee culummada Soomaaliyeed weliba kuwooda ugu saameynta intuu la hadlay wuxuu yidhi, oo weliba TikTokiisa keenay: "Diinta Islaamka anigu maxay qabtaa? Toobada may furan tahay?" Weliba isagoo ilmeynayo, oonayo, muuqaalkiisana daawataan laga yaabaa. Laakiin Umaar waa shakhsi islamarkaana qaladka uu qiray aana qirinayn. Markaa cilmaani aad tahay, wax kale aaminsan tahay.
Oo niyadda wax dhan ay ku jirin, followers iyo micnaha YouTube muuqa wax laiskaga laabtay iyo TikTok iyo gifta dad giftiraa micnaha waani la ilmeynaya, intee ku aragnay? Ilaahay subxaana wa tacaala miyaadan ogeyn inuu Umaaro kula xisaabtamayni? Haddaad cilmaanita marka oo wax kasta waa aaminsan tahay oo micnaha muslim saalax ahayn, dadka maxaa weji uga raadsani? Dadkan waa addoommo Alla subxaana wa tacaala u abuurtay. Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay bay micnaha u sujuudiyaan, Ilaahay bay raaligelinayaan, Ilaahay bay ilaaqaan leeyihiin. Waxay ogyihiin reasonka islamarkaana dunida loo keenay. Adigu haddaad ogeyn oo ilaahaygood micnaha aaba ku caasisay, iyagu maxaa weji uga raadini? Mise haddaa xitaa waxaas aaminsan tahay, cabsida dadku Ilaahay uunta ay ka qabto isagii weynaa ka warrama. Ilaahay wax kastuu awoodaa, dadkiisa Ilaahay ku nacsiin karaa. Laakiinse waxaa qurux badan, Umarow, waxyaalaha horta lagaa soo sheegayay iyo waxyaalaha aan kuu arag runtii wax wanaagsan maaha. Dadka Soomaaliyeed waqtigii aad joogtay mise aad imaatay dalka islamarkaa Norway, xaaladda adag ku qabsatay, xaalad adag kuma qabsanine, shirqool adig aa isgelisay ayuu ahaaye. Dadka Soomaaliyeed ku kaceen. Anigaa ka mid ah, maalin 10 muuqaal baan Umar ka samayn jiray, aan leeyahay loo kac Umar, hala garb istaagaan dhihi jiray. Laakiin maxaad noogu abaalgutay? Followers baan ku siinay, waan ku buuninay, haliyey baan kaa dhignay, adoo micnaha cawaan oo diin aan haysan. Abaalgudkana maxaa noqotay? Inaad diinteeni ku xadgudubto, inaa is dhahdo anigu waxaan ahay qof micnaha aqoon-yahan ah. Waxaad ku sifaysay qof micnaha aqoon-yahan ah, qanaacada dhanka diinta ah. Diin Islaamka ma ogolo in micnaha dhahdo diin Islam anigu waan aqan xitaa whatsoever, si kasta oo garanaysa, laakiin qanaacatu diin lama ogolo. Maanta micnaha markaan fiirno culimmadeenna Soomaaliyeed ee runtii geyga Soomaaliyeed runtii aadka looga jecel, markaan fiirno oo la dhihi kara maanta war wadaad hebel maanta cilmigu u dhamaystiran yahay, haddaa su-aal weydiiso wuxuu dhahayaa in yar baan aqaanaa. Laakiin adigoo jaahil oo diin garinayn, maadina garinayn, inaad dhahdo anaa micnaha wax aqaanaa, aqoon-yahan baan ahay, sharci baan halkaa ka soo goostay, madrasaan soo dhameeyey, wixiina ay iskaa muuqani, ka waran haddaa micnaha diin garanayso, Umarow, oo ay diin kaa muuqato, diin kaa muuqato? Nuurkan iyo iftiinkan waxaa ka sheekaysa inta iga dhig ba ayaga, nuurkan iyo iftiinkan inta iga dhig. Waxyaalaha kale aa ka sheekaysa ma aragta? Qof muslim baa tahay, maxay tahay waxaan shayaadiintan, waxaan hebel waa saas iyo triangolo, waxaan taa ka sheekaysa maxay tahay? Mar waa waalatay sax, kumaba qabanina. Micnaha waxaa tiri micnaha waxaa lagu geliyay suuq, waaliyaa baa lagu geliyay. Anu og inaad waalneen, sidaasaa suuq lagu geliyay iyo waxaad nuri ku samaysa aniga waa la socdaa. Laakiin halkan kama sheegi. Waxaan uga sheegin waxa weeyaan dadkaa dhibaataysay baa micnaha dhibaatadoo qarsaday oo aamusay. Anigu marka inaan hadda micnaha hadlo, dhibaatada aan sheego, xogaha waxaan u malinaya xadgudub. Sharafta micnaha dadka aamusan baa ilaalinaya, laakiin adigu taada ma ilaalinayay. Sababta ayada waxa weeyaan adiga xadgudub samaysay, adaa micnaha qof muslim wanaagsan aan ahayn. Haddii marka hadalku iga baahaya, Umarow, aad tahay qof cilmi badan, waxyaalaha qaar inaa micnaha duuso aad bay qurux badan tahay. Inaad kiniisad tagto, meel Nebi Maxamed oo sharaf badan sala Allahu calayhi wasalam lagu aflagaaday inaad joogto, ceeb bay kugu tahay. Waxaan ku leeyahay marka, war falowgi waxaa ka cabsanine, Ilaahay ku abuurta ka cabso. Cawaannimadan iyo doqonnimadan iyo isla weyninkan iska daa, iyo qanaacadan xunee micnaha been abuurka ah ee waxba aan ka jirin. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaa nagu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantahay.